Labiska haweenku ay labistaan waa noocyo kala duwan, sababo badan oo kala duwanna waa keenaan, muhiimado waaweynna waa ugu fadhiyaa dumarka. Sidaa darteed qofka xataa markuu dhinto ee haweenayda ah, asturka la asturayo iyo kafanta loo samaynayo waa kuwo ka badan midka ninka loo samaynayo, waayo haweenaydu waa cirdiga iyo sharafta ummadda, in la sharfoo la weyneeyo ayaana muhiim. Qodobkan aan ka hadlayo waxa weeye oo walaalaha aan u nasteexaynayo lilaahi, waa mid ku saabsan qaybo ka mid ah labiska haweenka, gaar ahaan haweenku shayga ay ku xirtaan qaarka hore, gaar ahaan naasaha, bimacnaa bahalkan loo yaqaano rajabeetada, dadka qaarkoodna magacyo kale u yaqaanaan, ayaa waxaa loogu nasteexaynayaa haweenka xirta inaysa habeenkii ku seexan bahalka noocaas. Labiskan waa mid ay dumar badan xirtaan oo muhiim u ah, ayagoo ku xoojinaya ama ku qurxinaya horaadadooda. Rajabeetana waxaa la hal abuuray dhammaadkii qarnigii 19aad. Iyadoo sidaa tahay haddana isagoo noocyo kale ah ama si kale u samaysan ayay isticmaali jireen ummadihii hore, xataa faraacinadii hore kumaan kum sano ka hor, ilaa xataa casrigaan aynu nool nahay maalin gooniya loo sameeyey oo lagu xuso. Marka rajabeetadu ciyaar ma ahane, la socda, xus gooniya loo sameeyaaba sanadkiiba. Iyadoo sidaa tahay oo haweenku jecel yihiin oo in badan jirkooda ay ku qurxiyaan, laakiin waxyaalo badan oo caafimaad darraa buu leeyahay, waana ujeedka halkaan uga warramayno. Maanta aynu nool nahay waaba yar tahayba gabadh magaalo joogta ama ku nool dad dhexdood oo aanba halkaa xirnay. Qaarkood dhowr xabaa u yaalla, wuxuuna ka mid noqday dharka ay ku labistaan ee asaasiga kuwa ugu horreeya. Haweeneyduna waxay u xirataa si maalino ah guriga dhexdiisa, xataa guriga banaankiisa. Sidaasoy tahayba, ma og tahay cilmi baaris cusub oo casrigan la sameeyey in ay tilmaamayso khatar inuu leeyahay bahalkan haddii haweeneydu si joogta a u xirato oo mar walba uu ka laalaado? Ibni aadamku goor dambe waxay ogaadeen in dhibaato ay leedahay rajabeetadu ay haweenka u sababto, waayo nimco walba nusqaanteeday leedahay. Cudurraday sababi karta waxaa ka mid a kansarka ku dhaca horaadada inay haweeneydu si joogtaa u xirato saacad walba, harya hameen, guriga markay joogto, banaanka markay joogto. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku seexdaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan haweeney ku seexata bahalkaasi ma jirto, laakiin haddaysan macluumo ka haysan, ogow wax walboo jira waxbaa ka khaldane. Qaarkood way ku seexanayaan, taasna waa sii halisan tahayba. Cilmi baaris lagu sameeyey arrintan oo Maraykanka iyo Jabaan ka dhacay, rajabeetada si joogtaa hadday haweeney u xirato saameyn weyn inay caafimaadkeeda ku yeelanayso ayay daraasada ama cilmi baaristan tilmaamaysaa. Xanuunadaas aan ku baaqi noqonayn horaadada, laakiin saameynaya laabta, dhuunta ilaa caloosha. Cilmi baaristanna waxaa lagu sameeyey ee khubaradii qaada ee ku sameeyeen haween da-dooda udhexayso 18 ilaa 50. Waxay kaloo tilmaamaysaa cilmi baaristan in haweeneydu keliyaheedu ay koraan si dabiiciya ayay hor istaagaysaa haddii ay si joogtaa u xirato. Waxaa kaloo ay dhibaysaa haragga horaadada. Marka ha isku adkayn markaad bannaanka joogtid, haddaad rabtid isku qurxi, laakiin gudaha markaad joogtid gurigaada yaree, hana ku seexan, hana isku adkayn oo ciriiri ha iskaga dhigin. Waa fariinta lagu sheegay cilmi baaristaas. Badeecadan caadiga ee caalamka hadda laga kala iibsado, iyadoo shayga uu fiican yahay, haddana waxaa lagu soo kordhiyaa shay kaloo been abuura. Marka iyada laftirkeeda waxyaalahaasi kama marna, ilaa xataa wadamada qaar noocyo bahalka ku saabsan lagu gubay oo layidhi waa kuwa halista ah oo cudurrada haweenka usoo jeeda oo feega ah. Marka caafimaadkaada ka taxadar, sidaa u labisanaysidna iska feeri, waxa aad labisanaysidna iska eeg wuxuu yahay. Aad baad umahadsantihiin, raalliga ahaado. Asalaamu calaykum.